Dowladda Soomaaliya marnaba kama daalin sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin oo si sharci darro ah ugu xiran meel aan dalkooda ahayn. Caydaruus Maxamed Aadan, Maxamed Iikar iyo Maxamed Axmed Wacays, saddexdan muwaadin ayaa waxay ahaayeen kalluumaysato ka jallaabanaysay xeebaha Muqdisho, ayaa bartamihii sannadkii hore ku lumay badda gudaheeda kadib markii ay dabeello ku dhufteen. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys, wasiirka maaraynta musiibooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho muwaadiniintan oo Muqdisho ka soo degay maanta. Nasiib wanaag, sanad kadib dowladda Soomaaliya ayaa markii ay heshay xogtooda raadisay halka ay ku dambeeyeen, waxaana lagu guulaystay in laga soo sii daayo xabsi ku yaala waddanka Sri Lanka. Waxa ay nooga sheekeeyeen xaaladii ay kala kulmeen halkaasi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caydaruus Maxamed Sheekh, anigoo ah nin kalluumaysata ah oo dhib ku dhacay, dhibkaasoo ah anigoo kalluumaysanaya shaqo tagay ee matoorkii iga hallaabay, badda aa i qaaday. Baddiina waxaa saa ii waday 3 bilood. 3 bilood kadib ayaa waxaana heleen dowladdaas Sri Lanka. Dhib badanna badda waa ku marnay. Ade alxamdulilah, Ilaahay waana badbaadiyey.
Laankaan qabatay markaasay laanduweelan laanduweelan waa lasu gudbi booliiska xabsigiisna geey laa 7 bil miyaa ku jirni.
Markaasoo Soomaaliya dadka waa wanac banayana waaye. Marka wejiga waxaan tuuf naga tuufay, waa naga sii tagay. Sorta been kuu sheegay, waa naga sii tagay. Marka midkii kale haddana waa kaa waan arki weynaa. Marka ilaa midkan waabana daayay oo midkii kale haddana noo soo darsamay, ilaa midkaan ana xabaday waan arkaa, waana dhaafay, midkaan mana dhaafo. Marka haddana caawinaynin.
Xildhibaanadii soo dhoweeyey qaarkood ayaa xukuumadda ku ammaanay doorka wanaagsan ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaabiista Soomaaliyeed oo waddamo kala duwan laga soo celiyey.
Waxaan mahad u celinaa runtii wasiirka dekedaha Maryan Aweys oo runtii xubin weyn ka qaadatay si kusoo noqon lahaayeen carruurta iyo xukuumadda oo dhan. Way ku mahadsan yihiin runtii. Waa arkaysaan carruurtanadii qaaraa badda qaadayso, qaaraa tahriibaya, qaaraa dhimanaya, qaaraa sameynaya. Hadda saddexdii dhallinyarada arkayseen waxa waaye 91 maalmood waxay ku jireen badda dhexdeeda oo ay biyo la'aan, cunto la'aan haysay.
Wasiiradda ayaan horta si gaar oo ayada ugu mahad celinaynaa oo runtii xil weyn iska saartay oo anagana xiriirinaysay dowladda maaragtay, maxaan ku rahdaa, maaragtay India iyo meel walba kala xiriirinaysay. Annaga waxaan leenahay maaragtay wiilasheenna mahad Ilaaha iska leh, ka sukow dowladda iskale oo ayada aad isaga xil saartay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa u mahad celisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shirkado Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay soo celinta muwaadiniintan. Dhinaca kale, waxa ay hoosta ka xariiqday wasiirka in ay ku raad joogaan dhalinyaro kalluumaysato ah oo si xaqdarra ugu xiran dalal kale.
Kuwa kale oo iyagana ku maqan jasiiradaha kale oo Maldives sida naloo sheegay, ayagana xiriirkoodaan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan ka shaqayn doonaa insha Allah inay iyagana waddanka ay ku soo noqdaan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.